Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib dagaal adag oo socdo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Xog ayaa sheegaysa in madaxweynuhu u sheegay in loo baahan yahay mowqifka mas-uuliyiinta beesha Isaaq ee Muqdisho fadhigoodu yahay in bannaanku yaallo. 8-da bishan hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmaya kulan weyn oo ay ku dhawaaqeen, yacni ay ku dhawaaqeen golaha madasha Haybad Qaran oo ay ku midaysan yihiin 10 urur oo doonaya dalka inay hogaamiyaan. Bandhigga munaasabadaas faahfaahin hordhac aan ka helnay ayaan eegi doonaa iyo qaabkay u dhacayso. Etoobiya oo waddo dhowlatus ciidan oo la yaab leh, iyadoo maabka Eritrea lagu daray ee maabka Etoobiya, dowladda Eritrea si adag uga falcelisa arrintaas ayaan eegi doonaa. Guddoomiyaha aqalka sare maruu warbaahinta la hadlana waxa uu yidhi qabiil ayaa dalkii kala dilay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan, waa 7-da bisha koobaad ee January 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay kulamo siyaasadeed oo xasaasiya, kuwaasoo si gaara u taabanaya qadiyadda gobollada Somaliland iyo sidoo kale mustaqbalka wada shaqaynta haydaha ugu sarreeya dowladda ee ka soo jeeda Somaliland iyo sidoo kale hoggaanka dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan albaabadu u xirnaayeen la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo socday saacado fara badan ayaa si qoto dheer diiradda loogu saaray xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya, caqabadaha ka jira wada shaqaynta iyo sidoo kale sida midnimo dhab looga gaari karo marxaladda xasaasiga ee dalka uu maraya maanta, kadib dhawaqii dhowaan ka soo yeeray siyaasiyiinta beesha Isaaq ee ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinacyo ku dhadhow kulankaas ayaa sheegaya in dhinacyadu madaxweynaha u gudbiyeen aragtiyo iyo tabashooyin la xiriira matalaadda siyaasadda ee gobollada waqooyi, doorka aqalka sare iyo dareenka sii xoogaysanaya ee ah qadiyaddaas una baahan xal ka baxsan hadal iyo ballanqaad ku meel gaar. Sidaan xogta ku hayno, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa sida la sheegay dhankiisa adkeeya muhiimadda midnimada qaranka, isagoo muujinaya in dowladdu ay diyaar u tahay wada hadal, dhegaysi, balse lama huraan ay tahay in loo dhaqmo aba lagu dhaqmo dastuurka, haykalka dowladnimada iyo in miiska lasoo saaro mowqif qayaxan oo cad oo ay leeyihiin siyaasiyiinta beesha Isaaq, kuwaas oo fulinaya kitaabkay ku dhaarteen, siduu sheega weeyaan. Madaxweynaha ayaa yidhi dhawaqii dhowaan ka soo yeeray kulankii siyaasiyiinta ay shirka jaraad ku qabteen ma ahayn mid farxad gelinaya dowladnimada Soomaaliya, isku haynta dalka iyo midnimada qaranka, balse wuxuu ahaa war u xaglinayay dhinac aan ka shaqayn midnimada. Sidaasi daraaddeed ha la helo mowqif qayaxan oo ku saabsan arrimaha midnimada. Kulankaasi kadib waxaa guriga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka dhacay shir kale oo ay markaasi aan ka yarayn kii hore oo xasaasi ahaa. Ee shirkan ayaana waxaa isugu yimid xubno ka tirsan labada gole baarlamaanka ku matelaya gobollada waqooyi. Ujeeddada kulankan ayaa ahaa la tashiyo iyo fariinta qodobadii ay ka soo qaadeen madaxweynaha jamhuuriyadda, ballanqaadkii uu sameeyey iyo fariintii uu diray dhinacyada. Xildhibaanadan kulanka isugu yimid ayaa siday xogtu sheegayso ee si qoto dheer uga dooday waxay ka dhigan tahay in mar kale qadiyadda waqooyi lagu soo koobo kulamo gaargaar ah oo aan weli horseedin isbeddel muuqda. Qaar ka mid a ayaa muujinaya walaac ku saabsan dib u dhaca joogtada ah ee xal waara, halka kuwo kale ay ku baaqeen in fursadaha cusub aan la dayicin, loona baahan yahay istaraatiijiyad midaysan oo si cad loogu wajaho hoggaanka sare ee dalka. Madaxweyneha ayaa laga soo xigtay inuusan shaki badan ka qabin aba culays badan u arag in loo wada hadla koonfur iyo waqooyi. Kulamada isdabajoogga ah ayaa waxay muujinayaan in arrinta gobollada waqooyi ay weli tahay qodob xasaasiya oo miiska saaran, isla markaana u baahan go'aan adag, kalsooni la dhiso iyo tallaabooyin ka baxsan kulamo iyo ballanqaadyo siyaasadeed kaliya. Su-aasha taagnayaase ah: ma noqon doonaan kulamadan kuwa dhidibada u taaga isfaham dhaba, mise waxay ku biiri doonaan silsilad dheer oo wadahadallo ah oo aan wax natiija laga gaarin 30 iyo dhowrkii sano ee ugu dambeeya lasoo dhaafay? Jawaabta su-aashaas ayaa laga sugayaa tallaabooyinka xiga ee madaxtooyada, golaha xukuumadda, baarlamaanka ka soo jeeda gobollada waqooyi iyo tallaabooyinka go'aami kara jihada midnimada aba kala tagga aba xasiloonida dalka Soomaaliya. Wixii ka soo baxa waneegi doonaa. Waa hagaag. 8-da bishan oo biri ah, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacaya kulan aada u weyn. Kulankaas waxaa markaasi uu ka dhacaya hoolka Sahal, waxaana lagu soo bandhigayaa kow, saxiixa dhabta ah midaynta haybad qaran oo ah gole ku midoobay hogaaminta dalka. Golahan ayaa waxay ishaarteen abay calaameysteen Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, inuu u noqdo musharaxa madaxweynaha ee lagu midaysan yahay dhismihiisa guud ahaanba. Golahan oo marka la eego siyaasiyiinta ku midoobay inta la ogyahay hadda ay ka soo muuqdeen maqaawiir siyaasadeed oo miisaan iyo mansab iyo magacba ku leh dalka Soomaaliya, ayaa markaan doonaya inay kor u sheegaan go'aankooda, iyadoo inta badan dalkay soo gaareen Muqdisho si gaara ee dhammaan ee xubnaha ku midoobay haybad qaran oo Saacid, Fahad Yaasiin, Cabdirasaaq Khaliif, Cabdikariim Guuleed, Taabid Cabdi Maxamed iyo rag kaloo waaweyn oo uu ka mid yahay Islow, wasiirka hore amniga Soomaaliya, oo uu ka mid yahay Guuleed Saalax Barre, musharaxii Puntland Saciidana la loolamay, iyo rag kaloo jilib culus oo Faarax Cabdi Shire qaybkay ay ku jiraan. Isbahaysigan ayaa ah isbahaysi siyaasadeed oo dhaba oo diiradda lagu saarayo hoggaanka dalka iyo guusha dowladnimada Soomaaliya, waxaana qorshuhu uu yahay in la sameeyo isku tashi, isku duubni iyo sidoo kale hadda wixii ka dambe in la galo ololo doorasho. Dabcan mandate-ka madaxweynahay ka harsan tahay bishan ee January marka laga tago maanta 7da ah 3 bilood oo kaliya. Waa hagaag. Guddoomiyaha aqalka sare oo maanta ka qayb galay, waa shala ka qayb galay madal lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa afka bilowgii waxauu yidhi: dalka qabiil ayaa kala geynaya.
Innaga hadda dalkeenna waxaa ina dilay waa qabiil. Kaas qiimeynta maanta halkan ka muuqatay waa ka madax bannaan oo ah shaqadii aynu qabanaynay, Soomaalinimo iyo siduu qofkaasi dalkiisa wax ugu qabanayay inoo caddaynaya. Xafladdan qiimeynta shaqaalihii ka shaqaynayey aqalka sare muddada 8-da sane ee hadda bile ka dhiman yihiin, in sanadkii ugu dambeeyey ee 95-ta la qiimeeyo, oo sidaan maqlaynay guddiga fulintu oo ah xubnahan hadda hareeraha iga taagan oo xogeeyaha guud madaxda u yahay ay soo qiimeeyaan warbixintii hadda layna siiyeyna ay tahay mid cadaalad ku soo baxday oo aan ahayn wax yacni xaglin iyo kala doorasha ayna ku jirin, ee shaqadii la qabtay un caddaynaysa. Waxaan si gaara u leeyahay ka hadal male gabadhii hadda laynoo sheegay, Sacdiya, ee ka bilowday inay noqoto Nadiifiye, adeege, iyada oo ka shaqaysa oo shaqadeeda gudanaysana waxbarasho bilowday ee maanta heer jaamacadeed joogta. Arrintii xogayaha guud hadda soo jeediyey ka hadal male, waxa weeye sidaasaa loo qaadanayaa oo ah shaqadii ay haysay way ka dallacaysaa oo waxay gelaysaa shaqada ay mutaysatay. Intii kale ee la qiimeeyey hadde waxa weeye guddiga fulintu waa soo qiimeeyeen, waxay muddo dheer kolkaas waa muddada ay qiimeeyeen oo ahayd sida ay u soo xuleen. Oo hadda qofkii ugu dambeeyey ee shahaadada siiyey oo ah Muuse, oo aynu dhammaanteen qirayno inuu yahay qofkii ugu howlkarsanaa ee shaqadiisa si joogtaa oon leexleexad lahayn u qabtay, idin go'aankiinana ay yahay ta lagu siiyey shahaadada lagu qiimeeyey aada idinku go'aamiseen. Waan ku faraxsanahay inaynu sidaasi isu wada qiimayno ooynu qirno qofkeenna qiimaha inoo leh, qofkeenna innaga hadda dalkeenna waxa ina dilay waa qabiil. Kaas qiimaynta maanta halkan ka muuqatay waa ka madax bannaan oo ah shaqadii aynu qabanaynay, Soomaalinimo iyo siduu qofkaasi dalkiisa wax ugu qabanayay inoo caddaynaysa. Khudbo dheer ma jeedinayo oo khudbo dheer baa laynoo jeediyey oo ah wax walba laynoo tafatiray. Waxaan leeyahay guulaysta, hawsheennuna halkaa ay ka bilaabantay kor ha uga socoto, iyayna hoos uga dhicin. Aad iyo aad, aad iyo aad baan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa guud ahaantiin shaqaalaha aqalkan ka shaqeeyo, ama noqda guddiga fulinta ama noqda shaqaalaha caadiga ah ee shaqaynaya ee waxyahooda si fiican u gudanaya howlaha loo dirtay. Sidaasaynanu ku socon doonaa haddii Alla yidhaahdo inta inoo hartay.
Muuqaalkaas daawateen waa guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu qabtay, waa shala ka qayb gala munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ka jeedinaya doorkiisa kaga aadan tartanka loo galay barnaamijkaas iyo sidoo kale cidda ku guulaysataba. Saacadaha iyo daqiiqadaha fooda inagu soo haya warar kale oo muhiima ayaan eegi doonaa oo ku saabsan xaaladda dalka, arrimaha dibadda iyo dhacdooyinka ka taagan ee Geeska Afrika iyo caalamkaba. Inala jooga, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Nabadgelyo.